Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Garbi baa dumay, dayax baa madoobaaday 15aad ah. Ma hadli karo. Allaha u naxariista Cali Khaliif Galaydh. Cali hadda keensada oo maxaanu keensanaa? Waxba ma haysano. Kii naga soo baxana saasa dil qarsoon loogu dilayaa. Muslimka meesha fadhiya oo u duceeya dadka, noo duceeya. Amar baanu cuskaday, noo duceeya. Horta annaga noo duceeya. Rayada nasaare Ilaahay naga kor qaado, in Ilaahayna kulmiyo, in Ilaahayna walaaleeyo, wanaagga iyaga inuu istuso. Kaayagii wax soo baxana saasaa cidlo ugu dhimanaya, loogu cunaya oon garabkiisa ciduu taagnayn. Marka walaalayaal, ma hadli karo. Cali Khaliif, Allah weyn waxaan ka baryayaa, Rabbi waxaan u baryaa sideedda janno in Ilaahay u ballaqo, albaabkii walba in Ilaahay u ballaqo, jidsiraad hilaac Ilaahay inuu ku mariyo, Ilaahay hilaac jidsiraad ku mariyo, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, intii dhimatayba u naxariisto, intii u dambeeyey isaguna u naxariisto. Meeshana godayna Ilaahunbaa noo kabi kare. Darbi baa nagu dumay, dayax baa nagu madoobaaday, dad cidlo joogaanu saaka nahay.
Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan saddex cashir nololeed oo hoggaanka laga baran karo keliya dhalinyarta meesha joogta inaan xasuusiyo. Kow, qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ah ee raba inuu wax la wadaago ama ku faano Cali Khaliif waa inuu isdhiso, aqoontiisa iyo naftiisa dhiso. Markaas waxay noqonayaan qof ay isagii Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda, ay xiriir leeyihiin oo meel iska doonan karaan. Marka labaad, waayo qof dhisan buu ahaa aqoon ahaan, qof dhisan oo solid ah oo fadhi u ahaa. Qofka midda labaad aan jeclahay inaan ayadana xusuusiyo waxaa weeye, oo ayadana aad muhiimka u ah, wuxuu ahaa qof hardankiisa nololeed, khaas ahaan kan siyaasadeed markuu ku jiro, resiliency leh oo adkaysi leh, wax muujiya oo rafaad, gaajo, saboolnimo, dhib, wax walba isagoo dalkii iyo like xukuumaddii isagii Cabdiqaasim ay isla wadeen, dowlad aad sabool u ay ahayd, xukuumad aad sabool ah. Hadalladiisa iyo khudbadihiisa haddaad dib u daawatana resiliency badan baa ka muuqda iyo adkaysi badan, qofku inuu dhiiranaado despite the fact wax allaala wixii micnaha waxay caqabada ku gadaaman. Marka inaad dhiiranaato adina noloshaada adoon firinin duruufaha kugu gadaaman. Tan ugu dambaysa een ayada jeclaan lahaa inaan ayadana dhalinyarta xusuusiyo waxaa weeye, si kasta ood muhiim u tahay, geeridu ma ogid inay kusoo jirto. Si kasta oo ay naftaadu qaali u tahay, ma ogid gooraad dhiman doonto. Inta aad nooshahay wax reeb, inta aad nooshahay wax reeb. Ugu dambaynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa, golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dadka halyeeyada noocan oo kale dalka soo mara in taariikhdooda la xuso, National Museumka la dhigo, ayagana micnaha waxaa loo sameeyo, maxaa la dhihi jiray, ama jid loogu magac daro ama school loogu magac daro ama infrastructureka dalka meel uun laga geliyo, si qofka taariikhdiisa iyo dadnimadiisa aysan u dhimanin. Baaqaas waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in dadkan halyeeyada ee dalka soo maray xil ahaan iyo aqoon ahaan iyo tayo ahaanba Soomaali intaas ku dhex lahaa si aan loo iloobin, ayadana way mudan tahay in xukuumaddu ayadana ay doorkeeda ka qaato sida hadda ilaa hadda ay wax uga qabteen aaskiisana. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي baa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta ahi waa kuwa marka ay masiiba ku habsato waa kuwa yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibadaas geerida ah ee inagu timid, haddaynu nahay Soomaali oo dhan, hadday tahay qaran Soomaaliyeed iyo qoys hadday tahayba ina wada taabatay, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sida Ilaahay kitaabkiisa casiiska ah uu inagu faray. Cali Khaliif Galaydh, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, geeridiisu waxay gilgishay qoys, qaraabo, xigto iyo qaran Soomaaliyeed intaba. Waxa uu keliya oo inoo bannaaniyey inteennu maanta nafta ku jirtaa waxaa weeye inaynu u ducayno, Rabbina aynu uga barino Inuu beeraha jannada ka mida uga dhigo hogga uu ku jiro maanta. Waxaan rabaa ducada kadib hal fariin inaan halkan ka diro. Halkaa fariin waxaa weeye, Cali kulankeennan maanta waxaa ka anfacaya ducada aynu u ducayno. Ilaahay aynu sacabada u hoorsanno inuu cafiyo, intaasaa isaga wax u taraysaa. Si niyad ah aynu ugu ducayno, faatixadana u marno. Waa marka xigay ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, gaar ahaan kuwii uu madaxweynaha u ahaa, waa cusub baa ku baryey. Nin Cali hiifayey oo tale ku diidanaa iyo nin taageero u ahaaba waa cusub baa kugu baryey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin walba marbay taladiisu haansaabla ku noqotaa. Dhallinyarada ka soo jeeda gobollada uu madaxweynaha u ahaa, talaa idiin taalla ducada Cali Khaliif kadib. Talada idiin taallaa waxaa weeye Cali raadkiisii iyo talooyinkiisiina in la hirgeliyo, dadkii iyo dalkii uu matalayeyna idinkaa maanta u hadhaye inaad meel fiican reerka ku furtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay madashan runtii qiimaha badan ee aanu ku xasuusanayno amaba aan ku tilmaami karo madal aada qayim u ah runtii, oo aanu Allaha ugu naxariistay aan ugu ducaynayno siyaasigii caanka ahaa, halyeygii Soomaaliyeed ee Cali Khaliif Galaydh. Anigu reer Jubbaland mehe, waxaan ahay weriye Soomaaliyeed ama shakhsi Soomaaliya ayaan ahay, meel gaarahoo maaragtay aan ku madlanahayna ma jirto. Intaasi kadib waxaan runtii ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee mar walba jecel in ay ogaadaan amaba ay xogtooda helaan dadka bulshada Soomaaliyeed qiimaha u leh. Sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed way uun isku dhex jirtaa oo waxaa la yidhaahdaa Soomaali, laakiin waxaa jira dad haldoor ah, dad qiimo u leh bulshada oo aan inta badan haddana muuqanin. Marka dadka noocaasa ayaan horta jeclahay anugu in aan maaragtay ama aan barto ama aan ogaado, si ugu yaraan aan wax ugala hadho ama wax uun taariikha aan uga kasbado. Waayo Soomaalinimada qiimaheeda waxaa yaqaana qofka loo dhibaateeyey ama qofka dhib u soo maray ama qofka yacni macnaha ay leedahay fahmi karaayo, waa qof dhib u soo maray ama loo dhibaateeyey. Marka Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa runtii dadka aan jeclahay in aan kaga daydo waxyaalo badan, dadka aan aqoonta durugsan aan u lahaa, aan goobo gaara ku kulannay inkasta oo ay yaraayeen, haddana aan maaragtay meelo kala duwan aan maaragtay xidhiidho aan ku samaynay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa hogaamiye qayim ah, wuxuu ahaa halyey u taagan Soomaalinimada, wuxuu ahaa shakhsi inta badan marka aad fiiriso afkaartiisa iyo aragtida uu aaminsan yahay aan ka mid ahayn dadka magaca iyo manfaca ka dhex raadiya hogaaminta ama siyaasadda Soomaalida. Wuxuu ahaa qof jecel inuu magaciisa iyo weliba sumcaddiisa uu shacabka Soomaaliyeed uu qiimo ugu raadiyey aan isagu qiimo ka dhex raadsanin. Waxaa jira xilli maalin uu magaalada Nairobi aan goob ku kulannay baan wax yar ka sheekaysanay ama wax yar wuxuu igu soo hadal qaaday. Anugu waxaan ka tirsanaa urur la yidhaahdo ONLF oo maxaanku idhaahdaa muddo dheer dagaal kula soo jiray Itoobiya. Wuxuu marka soo qaatay oo uu yacni tusaale ahaan la soo qaaday, wuxuu yidhi xilligii mucaaradadii Soomaaliya ay kacaysay xukuumaddii kacaanka, waxaa jiray jabhad la yidhaahdo SSDF, waxaa jirtay jabhad la yidhaahdo SNM, waxaa jiray gruub kale oo siyaasadeed oo iyaguna Soomaali ah. Dhammaan siyaasiyiintaasi waxay ka shidaal qaadanayeen ama xisbiyadaasi ama ururadaasi ay ka shidaal qaadanayeen Itoobiya ama dalal shisheeye, Talyaaniga oo kale, Kenya oo kale, qolaba meel bay ku xidhnayd. Raggii wuxuu ka midka ahaa isaga inta loo yeedhay la yidhi idinka oo midaysan oo maxaanku idhahdaa dowladda Itoobiya ay idin taageerayso, halkan ka samaysta dallad, kadibna Soomaaliya dib ugu duula. Waxaan idhi buu yidhi, intii anoo shisheeya dabada iga wado amaba annaga oo Soomaaliya inta qolo kale wax noo sheegto afkaar dal kale iyo dad kale aan dalkanagii dib ugu duuli lahayn, waan ka gaabsan anigu, bannaankaan ka maray, sidii baan bannaanka uga maray buu yidhi. Waxaa marka uu aaminsanaa aragtida isagu uu ku socdo inay ahaato mid aragti Soomaaliyeed ah, inay ahaato aragti isaga ka timid ee aan ka imaanin isaga khayrkii. Inta badanna wuxuu jeclaan jiray In isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya noocuu dooniba ha noqdee uu noqdo isbeddel ka yimaada dadka Soomaaliyeed. Haddii lala dagaalamayay xukuumaddii kacaanka oo uu qayb ka ahaa mucaaradkeedii aqoon-yahanka ahaa, in qaab aqoon ku salaysan oo aan qori ku salaysnayn ee qalin uu saldhig u yahay in maxaanku idhaahdaato lagu bedelo isbeddelku uu ku yimaado. Marka ma uuna ahayn siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ka shidaal qaato shisheeyaha. Wuxuu ahaa shakhsi Soomaaliya, wuxuu ahaa shakhsi ku cadcad hadalladiisa iyo aragtidiisa, geesiya oo aan ka gabanin isagu afkaarta uu aaminsan yahay. Erey uu maalin yidhi waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif, Allaha u naxariistee, "Jaamacow adeer, weligaa iyo waaqa maskax qof kale ha ku shaqaynin, maskax qof kale, Ilaahayow may hooyada ahaato, muu aabbaha ahaado, adigu aragtidaada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaad ku biirin karta ku biiri, laakiin wax laguu soo dhiibay weligaa iyo waaqa bulsho Soomaaliyeed hawla tegin." Taana waa midda maaragtay qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay. Waa midda ay tahay jiilka maanta jooga ee dhallinyarada ah ee ay tahay in ay raadkiisii qaadaan, in ay kaga daydaan. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, wuxuu ahaa muwaadin u taagan mar kastaba Soomaalinimo, mar kastaba u taagan ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid ka dhex muuqata bulshooyinka ay la mid tahay. Runtii wakhtiga oo gaaban awgii ma jecli inaan kusii dheeraado, waan soo gaabinayaa oo waan isdaba taagan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa Cali Khaliif Galaydh Allaha u naxariisto, Ilaahay godkiisa ha uga dhigo mid ka mida beeraha jannada ama beer beeraha jannada ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay qiyaamaha kuwa maaragtay uu u shafeeca qaado ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay innagana gadaashi inama fidneeyo. Waxaa laynooga baahan yahay, Cali Khaliif qaranka Soomaaliyeed buu ka baxay, in Soomaali oo dhani ay u wada ducayso, gaar ahaan shacabka reer SSC. Booskii uu banneeyey waa bannaan yahay, haliyey buuxiya u istaaga danta dadkaasi ayaa loo baahan yahay. Midnimo, wadajir iyo Soomaalinimo waa waxa keliya ee isaga iyo weliba kuwii la midka ahaa ee baxay aanu booskoodii ku buuxin karno si aan loo tabin. Aad baad u mahadsantihiin.
Nin mutacalima oo wanaagsan oo maskax wanaagsan leh oo dalka doonaya inuu wax u qabto iyo dadka ayuu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta laheyd ee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana xilal muhiima kasoo qabtay Soomaaliya.